Gabar ayaa gurigeeda ku haysatay bahal weyn oo ay xiratay. Si uusan uga baxsan, waxay samaysay nidaam adag oo ka kooban iftiin iyo silsilado si uu si adag ugu xirmo. Waxay rumaysnayd in dulqaad iyo wakhti ay ku dejin karto. Laakiin mar kasta oo ay u soo dhowaato, bahalku wuxuu isku dayaayay inuu cuno. Wuxuu lahaa hal daciifnimo: haddii iftiinka qoraxda la xiro, isla markiiba wuu seexan jiray. Laakiin marka iftiinka mar kale la sii daayo, wuu soo toosi jiray oo si degdeg ah ayuu u weerari jiray. Fadlan shan mar copy link ii taabo, followna isoo dheh, like-na saar, commentina ka dhiibo. Intaas haddaad ii samaysay, Ilaahay dembigaaga iyo kan waalidkaaga ha dhaafo. Nebigana ku saliya, calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo go'aansatay inay si buuxda u xakamayso, gabadhu waxay qaadatay waran, waxayna ku dhufatay isha bahalka. Inkasta oo uu qaylinayay xanuun darteed, ma aysan joojin. Mar kale ayay warankii qaaday, waxayna ku dhufatay wadnaha. Si tartiib tartiib ah dhaqdhaqaaqii bahalka wuu yaraaday ilaa uu gebi ahaanba istaagay. Markay aragtay isagoo aan dhaqaaqayn, waxay u malaysay inay dishay. Laakiin markay u soo dhowaatay si ay u hubiso, bahalku si waali ah ayuu u booday oo ku sigtay inuu qabto. Nasiib wanaag, way ka baxsatay daqiiqadii ugu dambaysay. Silsiladihii waxay ku dhowaayeen inay go'aan, sidaas darteed si degdeg ah ayay u shiday nidaamkii, bahalkuna mar kale waa la xakameeyey. Markaas askari ayaa yimid si uu u dilo bahalka mar keliya. Laakiin gabadhii ayaa hor istaagtay. Iyagoo murmaya, bahalku si xoog leh ayuu uga goostay silsiladihii, wuxuuna mar kale noqday mid xor ah.